Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for ISIS to set up its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 21-ka Agost sanadka 2025-ta. Maxaan idiin wadaa? Fadeexaddii ugu weynayd iyo ceebtii ugu weynayd iyo ihaanadii ugu weynayd ayaa loo geystay Puntland. Wariyayaashii Puntland ay dhaqaalaha faraha badan ku bixisay ee Ingiriiska laga dalbay ee mataqaanay Puntland imaaday bishii Juun iyo bishii Julaay oo muddadaas labada bilood ah diyaarinayay warbixinadii la geeyey goobihii Daacish laga saaray, godadkii Daacish soo duubay, meelihii mataqan dhulka hoostiisaa soo duubay. Warbixin 49 daqiiqa soconayso ayay xalay soo daayeen, waxayna ku xadgudbeen Puntlandtii 98 la aasaasay oo daraad Madaxweyne Deni magaalada Boosaaso markuu ciidamada tababarka u soo xidhayay uu ku khudbaynayay in uu difaacayo.
Siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay-adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidibbaadda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega.
Puntlandtaas waxay ka koobnayd Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Madaxweyne Deni afkana wuxuu nooga sheegayaa inuu Puntlandtaas difaacay. Wasiirkiisii Juxana wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag waa Puntland, laakiinse caalamkii iyo warbaahintii reer galbeedka wuxuu u gudbiyey in Puntland ay tahay Mudug, Nugaal iyo Bari. Waana tan warbixintii 49-ka daqiiqa ay sii daayeen Sky News iyo xogta khiyaanada ah ee ay baahiyeen ayla arka.
Known as Puntland. Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for ISIS to set, known as Puntland. Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for ISIS to set
Haddaba fahan guud baan idinka siin doonaa maabkii qaldanaa ee la baahiyey, ujeeddada Calmiskaad loo tegay oo nimankan wariyaashan reer galbeedka ah ee mataqaanay wada diirka cad ay u tageen buuraha fog ee Soomaaliya ee Puntland, ma inay dalka Soomaaliyeed kala gooyaan oo ay khariidado u sameeyaan bay u tageen. 49-kaas daqiiqo fiidiyowga ah ay dubeenna macnaheedu waa inay maabkaas gudbistaan oo ay ku dhex darsadaan maabkaas marin habaabinta ee khiyaanada siyaasadeeda inay ku dhex darsadaan. Ma siyaasad bay meesha u tageen mise maamulka Puntland baa u yeertay oo dhahay kaalay Daacish mataqaanaa adduunka nooga gudbaya warbixintan? Maxaa iyaga afaarahaas geliyey? Waa arrin dowladda Soomaaliyeed la rabo inay sharci la tiigsato, telefishinkaas beeniso, dhaqaalo ku bixiso telefishinada kale ee reer Yurub, gaar ahaan Britain ama Ingiriiska, in arrintaasi looyaro loo qabto, warbixintaasna ay ka saaraan wey bataatan ba la kansala wey. Waayo khiyaano qaran oo gudaha Soomaaliya bay geysteen, ku kaceen, dembi weyn bayna ka galeen Qaramada Midoobay iyo nimankan mataqaana ay dhaha UN, walow gaala ay leedahay wadamada reer galbeedku ay waxaan samaysteen dhodhoobteen oo sharcigooda la jiifiyaana buna la joojiyaana buna. Waayo hadday cid wax u qabanaya carruurta Falastiin bay ka nici lahaayeen. Waa in lagu gudbiyo, loo gudbiyo oo xataa laga dhidhiyo. Ha soo dhawaado. Runtii Ilaahay waa caadil, Allah subxaana wa tacaala waa caadil. Shalay bay ahayd markii Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ah loogu yeeray magaalada Boosaaso, awle madaxweyne Deni uu la kulmay si gobolka Sanaag uu dhaho waa Puntland. Saacado kama soo wareegan, daqiiqadana kama soo wareegan markii telefishinka Sky News ay gudbiyeen xog iyo macluumaad khatar ah oo been ah oo xadgudub ku ah Puntlandta uu Siciid Deni noogu sheegay muuqaalkaasi. Ka soka dowladda Soomaaliya intaysan dacwadda gudbin, Puntland baa la rabaa inay telefishinkan ilaan khiyaamu ku kacay haddaysan iyadu la ogeyn warbixinta inay isberi yeesho. Waayo shalay bay ahayd markay Warsangeli ku tiri Warsangeliyow suldaankiinina waa kan, iliidkiinina waa kan, Puntland baana tiin. Haddana in maanta warbixintan oo weliba Puntland ay u yeertay wariyaasha deegaanadana lagu casumay, awoodda ay deegaankaas ku tageen iyo ciidanka ilaalinaya ciidankeenni ay ahaayeen, inay haddana xog qaldan gudbiso Suldaan Siciid gobolkiisii ay dhahdo Somaliland weeye, oo ay Puntland ku soo reebtay Mudug iyo Nugaal iyo Bari sida shaashadda idin kaga muuqato, waa khiyaano weeye. Haddaysan Puntland 24-ka saacadood ee soo socota wasiir Juxihii madaxa caddaa ee lahaa Sool iyo Sanaag waa Puntland iyo Siciid Danigii lahaa mataqaanaa Puntland 98 baan difaacayna, haddaysan saacadaha iyo maalmaha soo aadan 24-ka saac weliba aysan warbixintaas kasoo jawaabin oo aysan dhihin Sky News waadna khiyaanteen, waxaan idiin dirsanay maahan wax kale aad qabateen oo Puntland baad ku xadgudubteen. Ogaada Soomaaliyey, indhoolow maqal, dhagoolow arag, waa ku talagal. Xogtaasna xafiiska madaxweynahay ka baxday, xogaha anigu aan helayana baana xaqiiqo noqon doona. Mase raba inaan xogta hadda idinla wadaago. 24 saac baan u qabtay, 24 saacadood gudahood warbixinteeda meel kastaan gaarsiiyey. Twitter baan dhigay, YouTube baan dhigay, dowladdaan la wadaagay, xildhibaanaan u diray. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha ee shalay markay reer Laascaanood tashadeen tiri waa Puntland, oo Suldaan Siciid shalay u yeeraysay oo lahayd Puntland baa tahay, aysan arrintan hagardaamada ah ee la geystay aysan ka dhiidhin, xogta anigu aan hayo hadday ee kumbileedka ah oo aanan rabin inaan bulshada la wadaago baan la wadaagi doonaa, keenayaana bannaanka oo ku saabsan arrintan iyo cidda abaabushay. Nimankii waa noo imaadeen, Boosaasay ka soo degeen, madaxweyne Deni baa la kulmay, teknikadooda loo diyaariyey, shacabkii magaalada Boosaasay la kulmeen, muuqaalay halkaasi kaga duubeen, dhibaatada Daacish ay dadka u geysteen bay ka duubeen, mataqaanaa dad caloosha ay ku dhufteen Daacish iyagoo masaajid ka soo baxaya waraysteen, ciidan baa lagu daray. Waa bilihii Juun wey, buuraha Calmiskaad baa loo diray markuu dagaalka guulsho la gaaray. Deegaanadii bay soo mareen, halkaasay joogeen, balse bilowga warbixinta ayay siyaasadoodii dhex marsadeen. Soomaaliya maabkanay u sameeyeen, wixii Gaalkacyo halkaas ka xiga waxay dheheen waa Soomaaliya. Haye, wixii Gaalkacyo dhankaa ka xigana waa Puntland. Sax. Yoocada dherarkaas ilaa iyo Ceelaayo saas u wad dariiqintaas dheer Ceelaayo ilaa iyo Yoocada, waxaa guda dhexdan ku jiro magaalooyin badan oo Puntland, Qardhaha xataa ka mid, madaxweynuhu magaaladu ka soo jeeda xuduudkay ku taalla. Saas u wad, waxaa weeye Somaliland. Hee, Somaliland bay ku dulqoreen, waa ujeedaan ayadoo af Ingiriisi ay hadlayaanna waa kuwanay bilal arka.
Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for ISIS to set up.
Warbixintii 49-ka daqiiqa ahayd ay duubeen iyo Daacishtii ay mataqaanaa ay lahaayeen Puntland baa ka adkaatay, faataadhaqdii ka kac bay noqotay. Waayo waxaa la yidhi alafkii albaqra mataqaan faxmale ka albaqra kama hagaago. Waxay laaxin geliyeen bilowgii warbixinta, bayba been sheegeenba oo khiyaano ku kaceen oo Puntland khiyaameeyeen oo ay been naga sheegeen oo Puntland ku soo ururiyeen Nugaal iyo Mudug iyo Bari.
Ma ahna da Puntland Nugaal iyo Mudug iyo Bari, dastuurkeeduna kuma qorna. Suu madaxweyne Deni ku doodayna ma ahan, suu wasiir Juxa ku doodayna ma ahan. Ma annagaadna khiyaamaynaysaa? Ha, ma annagaadna khiyaamaynaysaa? Nama khiyaamayn kartaan. Arrintaas anigu indho gorgor baan ku eegay, meel kastaana la wadaagay, waana arrin ay mudan tahay in laga dhidhiyo. Nimankii wariyayaasha ahaayee meesha tagay wariyayaal ma ahayna, sirdoon bay ahaayeen, basaas bay ahaayeen. Ha, ninkii qabsaday iisheeg Congo oo mataqaanaaye Biljamka ah, wuxuu Congo u yimid samafalaan ahay buu yidhi, samafalaan ahay, waxaan ahay nin mataqaanaa dadka mataqaanaa diinta Kirishtaanka baraya ummadda, samafalaan iska ahay. Markii dambena wuxuu noqday boqorlooyalkii gumaystay buu ahaa Congo. Nimankii wariyaasha ahaa ee Puntland imaaday waxayna isaga keendhigeen wariyayaal, laakiinse niman dembi weyn oo qaranka Soomaaliyeed ay kala gooyaan inay meesha u tageen baa caddaatay. Warbixin qaldan inay adduunka ka gadaan baana caddaatay. 270 dhowr kun oo qofaa daawatay, oo hay-ado shisheeye iyo diblomaasiyiin caalami ah baa daawatay, waana laga falceliyey. Xaqiiqo meesha aan olin bayna sheegeen oo been ah, marin habaabin caalami ah oo xuduudihii Puntland lagu aasaasay ay ku xadgudbeen baa mataqaanaa bal caddaa bay sameeyeen. Waa sababta markay aan maamulka Waqooyi Bari State u taageersanahay, sababta aan maamulka Waqooyi Bari State iyo reer Laascaanood iyo reer Sanaag inay wax wada yeeshaan u taageersanahay waa waxaas. Hadda waa kaasa Suldaan Siciid, maxaan ku dhahaya? Ilaan warbixintii waxaa ku jira wasiirkii maaliyadda Puntland ee hore Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaal, isagii baa hadlaya. Ma oran waayey war maabkan aad gudbiseen iyo warbixintan aad jartateen nagalamiinaan tashan? Oo xataa waxaa la ii sheegay warbixinta gudaha Puntland lagu jarjaray. Puntland dad kormeeraya oo dabagelaya waxay gudbinayaan ama waxay dubayaan ma jirin miyaa? Ciidamadan iyo askartan saraakiishan gadaal ka taagan iyo mataqaanay dowladdu tiim warbaahin uma saarin miyaa meelaha la dubayo? Waxay khiyaaneeyeen Puntland bay khiyaaneeyeen. Wasiir Juxa iyo Siciidan inay fagaarayaashana nooga sheegaan Puntland baa 98 baan ilaalinanaa, caalamkana ay u gudbiyaan mataqaanaa ii sheeg Puntland waa Nugaal iyo Bari iyo Mudug, iskuma heshaan. Hadda been baad sheegaysaan. Ilaahayna dhagartiinii waa fashiliyey, waa taasa. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inay warbixinta baahiyeen Suldaan Siciid iyadoo la rabo in la dhagro oo loogu sheekeynayo gobolka Sanaag annagaa xukumayna oo been ah, caalamkiina loo gudbinayo waa disputed area, Somaliland baa haysato, waa dhul lagu muransan yahay oo Somaliland haysato, waa saas weeye, waa dhul lagu muransan yahay oo Somaliland haysato. Juxa iyo Siciidan ay gudbiyeen. Halkaas marka joogto, marka war dhafoor ku yaallaa wataasa warbixintii. Arrintaas khiyaano ma ahan miya? Dadkii markay kooxdii mataqaanaayay madaxweyne Deni iyo kooxdiisii iyo wasiir Juxa, ha Daacish baan ka guulaysan, war Daacish iyo waxbaa ka hadlin, warbixintii Daacish baan ka guulaysanay, biiqdaas ka jooji. War Sanaag aawaye Sool kama hadlaya, indhahay ka dateen. Inay arrintaas ku talagal tahayna waa caddahay. Anigu xoogahan ahayo dib baan ka dhigan doonaa, laakiinse intaas waxaan caddaynayaa inay arrintaa ku talagal tahay. Suldaan Siciid iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Fiqishne datashada Ilaahay rag buu idin ka dhigay. Waa caddahay waxa Gorowa yaalla, waana wax bannaankaas yaalla in mataqaanaayay la idan uusduga, way cadda. Weliba ninkan Suldaan Siciida ilma adeeryaalo fariinta iga gaarsiiya. Dhulbahanta waa tashaday, maamulkaasu sameeyey. Waxay u doodayaan oo maanta ay xaquuqdiisa u doodayaanna waa isaga. Qofka mataqaanaayay ummadda raba inuu lugaha qabtana waa isaga, qofka la adeegsanayana waa isaga. Adeer, waa kaasa adoo shalay lagu yiri Puntland baa tahay, maantayna caalamkii loo gudbiyey oo khariidadii ay ku qoran tahay in Somaliland lagugu daray. Tasho, nin raga Ilaahay kaa dhigaya oo nimanka tolkaa ah oo diyaarka kuwa wax walba diyaar kula ah la tasho, u tag. Ha yaan lagu khiyaamayn, yaan lagu baasabaasan, yaan afka lagu macaanayn. Puntland kuma jirtid bay gudbiyeen. Waxaan salna ciil igu noqotay oo haddana igu noqotay murugo iyo xanuun. War xataa wariyaashan Sky News hadday Ingiriiska joogi lahaayeen oo Ingiriiska ka soo gudbin lahaayeen oo aysan Puntlandba imaadeen, dhib iguma noqoteen. Muuqaalkii waxaa ku jira wasiiradii Puntland, muuqaalkii waxaa ku jira shacabkii Puntland oo ay wareysanayaan, gudihii Puntland bay ku duubeen, saraakiisha ciidanka Puntland baa ku jiro, ciidanka mataqaana Imaaraadka ku jiro uu taageero PMPF. Annagii baaba qayb ka ah oo waxaa la leeyahay dowladdii Puntland baa ogolaatay. Hadda ninkan haddaan la hadlay Sky News, dadka gabadhan warbixinta gudbisay, aan dhaho yaa xogtan ku gudbiyey maabkan qaldan, hadday igu dhahdo Puntland baa ila wadaagtay, maxaan samaynaya? Dee waxaan samay ma aqaan. Waxay ka dhigan tahay arrintaas xog iyaga loo gudbiyey oo mataqaanayay sax ah oo xaqiiqa iyo Puntland laftigeeda ka soo baxday, wayna muuqanaysaa, wayna tahay.
Wasiirada Puntland ee af Ingiriisiga ku hadlaya ma waxay aqoon waayeen inay diyaariyaan tiim dabagala kooxdan intay xogta duubayaan oo mataqaana surveillance ku sameeyo, oo baaris ku sameeyo, oo dabagal ku sameeyo, oo kormeer ah, guddi kormeera miyay samayn waayeen? Iskaba dhaafada Xasan Sheekh Maxamuud waanu la dagaalsanahay. Madaxweyne Deni wuxuusan ogeyn Puntland kama duubi kara dee. Goobaha ay tagaan iyo fariisimada ciidanku tagaan waa dee ma duubi karo. Ha Puntlandna sharciyadda iyo dastuurka waxa ku qoranna kuma xadgudbi karo. Ma waa la gudbiyay arrintan, waa xaqiiqo banaanka taalla wey. Xogteeda dib baan u dhiganaya, laakiin macluumaad badan aan ka haya arrintaas, halkaasaan dhigaya. Horey baan anigu sheegay, dabagal baan sameeyey, baaris baan sameeyey, wax badanaan ogaaday. 15kii sano wixii waddanka ka dhacayna waan la socday. Puntland intii la aasaasayna dadka aad u baaray baan ah, Somaliland inta la aasaasayna aad u baaray baan ah. Guud ahaana Soomaaliyana xog fiican aan ka hayaa oo igu filan oo aan aad mataqaana ugu xeel dheerahay u baaray. Puntland waxay rabtaa meel ku qorta gobollada Sool iyo Sanaag sheegasho ay ku hesho bajetkii gobolladaas ay ku lahaayeen dowladda federaalka ama caalamka, kabkii dhaqaale. Sagaalka shanta xildhibaan ee Warsangeli iyo sideedda xildhibaan ee Dhulbahante ee federaalka, sagaalka xildhibaan ee Warsangeli ee Puntland iyo 17ka xildhibaan ee Dhulbahante ee Puntland, intaasay u haysataa bas. Aragti ku aadan horumar gobolkaas, gobolladaas in la gaarsiiyo, gobolladaas in la difaaco oo cadowga laga difaaco, gobolladaas in Puntland nidaamkeedu gaarto oo ay laamiga ka degto ma ay leh. Iska daa Sool iyo Sanaage, gobolka Bari oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya baysan xataa Puntland ajende ka lahayn. Waa ujeedaan 300,000 oo 300 oo kilomitir oo wareegaan Marookaan iyo Tunisiyan ka saar oo ku askareeyay ciidamada Puntland ku dhinteen. Haddii dowlad amnigeeda sugaysa oo ilaalinaysa oo indhaheeda ku jeeda ay joogi lahayd, ma waxaasa dhici lahaa? Maya. Madaxda Puntlandna waxay rabaan Puntland inaysan ilaaline, haddii Bari la qaadanayana la qaato, wabakaasa Daacishtii ay qaateen, haddii Mudug dadku isdifaacayaan oo la qaadanayana la qaato, haddii Sanaag la qaadanayana la qaato. Gorowadaasay iska joogayaan, dhaqaalahaas canshuurtay ummadda ka aruursanayaan. Dadka waxaa loogu sheekaynayaa 750 kilomitir Gaalkacyo haddaad ka soo degtid ilaa iyo Bari cid kula hadlaysa ma leh boowe bas. Caruurtooda iyo xaasaskoodana ay qasriye uga dhisaan Abuudhabi iyo Nairobi. Halkaas mataqaanaa maalintii hagbadu soo gaartana ay tartamaan. Aragti kale oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaa sii dheer ninkii inta lacag qaata sida Daniyoo kale Xamar isku sharaxa, maalintuu Xamar kursi ka waayay ra'iisul wasaare ama madaxweynena lugaha qabta dhab. Aragti Soomaali lagu raadinayana ma leh, midnimo Soomaaliyeedna ma difaacayaan. Ummadda Puntland oo ah dad dowladnimo raba, alla laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuul, ilaahu shacabka Puntland ayaan daranaa, alla ilaahu shacabka reer Puntland ayaan daranaa. Dad dowladnimada raba oo gob ah oo xiriir ah oo sharaf raba inay ku noolaadaan oo caafimaad raba oo waxbarasho raba wey. Canshuurtoodaa laga dhergay, intaasay rabaane deegaan ma difaacayaan. Sool iyo Sanaagna ma rabaan, gobolka Barina ma rabaan, Mudugna ma rabaan, magaaladaas Gore way rabaan bas, wax kale ma rabaan. Mudug intaasa dagaal ka dhacaya, hal maalina Puntland ma imaan, shacabka iyagaa isdifaacaya. Dagaalkii ugu dambeeyey Suuji Garmaal 2016, ciidamada Puntland waxay imaadeen dagaalkii markuu dhammaaday, shacab baa ku dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi shacab baa ku dhintay, shacab baa ku dhintay iyo ciidamadii qabiilka. Haddii maalintii reer Mudugku jilicsan ahaan lahayn, iska aamusi lahaayeen reer Nugaaleedku, dee Daacish shaba waa qabsan lahaa garaac. Annagaa diid. Shacabka Puntland baa xariir ah oo la mari waayey ma ahane, meeshan madax ma jirto. Ay madax dana Imaaraad ku shaqeeyo, madax dana shisheeye ku shaqeeyo baa jooga Puntland. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ee shacabkaa la mari waayey, shacabkay ka dhiman weyday Puntland iyo ciidan Daraawiish la yidhahdo bay ka dhiman weyday. Idhig Somaliland baa idinka warramaya. Somalilandna maxay rabtaa? Somaliland warkeeda waa cadiya, iyadaa ka daacadsan Puntland. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oo weliba nin reer Puntland ah oo Somaliland dhaliilo oo Somaliland mataqaanay maalin kasta karbaasho, anigu Isaaq ma nabci, qabiil Soomaaliyeed oo culimo, sheikh iyo shariif leh bay yihiin. Waxa anigu aan la dagaalamaya waa aragti. Haddii maanta Isaaq aragtidan ka tanaasulaan, waa dadkaygii, iyaguna iskuma raacsano. Isaaq oo dhan ma ah, waa ka qayb yar oo xukunka joogto. Ma nibci, iyadaa Puntland ka daacadsan oo xaqiiqada rasmiga ah. Somaliland Waxay rabtaa inay xuduudaha beenta ah ay sheeganaysa ay gaarto. Yoocada inay gaartay rabtaa, Ceelaanyo inay gaartay rabtaa. Dhulkay rabtaa iyadu, dadka ma rabto. Intaasi Puntland uga duwanta. Iyadoo dadka ma rabto, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha meesha ku jira ma ay rabto. Kii isaga kii iyaga raacsan haa, laakiinse ka soo horjeeda xabad bay madaxa la dhacayaan. Qofkii aragtile oo Dhulbahanta ama Warsangeli ah oo dhawalaalayaal oo saan caqli ma ahna way dilayaan, madaxa usoo duubanayaan sidii Laascaanood ay ku hayaan iyagu. Laakiinse dhulkaas inay joogaan ay rabaan, ay difaacaan, ay hadday horumar gaarsiin karaan gaarsiiyaan, hadday wax ka dhisdhisi karaan ay ka dhisaan, wixii gobolada luflufka ka soo haray ay gaarsiiyaan, say dadka u tusaan in wax loo qabanayo, ictiraafna ku doontaan. Sababta ku qasbay inay dhulkaas joogaanna oo ay difaacaanna wax kale ma ahna, aqoonsi bay rabaan. Hadda ma ifaantay yaa daacadsan labadooda? Waxaa daacadsan Somaliland. Somaliland Lughayana way ilaalinaysaa, Yoocadana waxay rabtaa inay soo gaarto, Ceelaayana waxay rabtaa inay gaarto. Cidda aan aragtida lahayn waxna difaacayn waa Puntland, waa Puntland, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland anaa la dagaalamo oo 24-ka saac aragtidooda diido, daacad weeye, daacad weeye Somaliland. Daacad beenta ay sheegayaan bay daacad u yihiin. Puntlandna iyadoo la leeyahay war harti baan nahay, war walaalayaalna xukuma, war harti baan nahay, war harti baan nahay, war Daarood baan nahay, warna xukuma baysan rabin dadkaas. 17-kaas haddaan ka helayo, mataqaanaa ii sheegay, mataqaanaa sagaalkaas xildhibaan bas igu filan. Aniga Sool iyo Sanaag waxba igama gelin. Bas Sool iyo Sanaag keliya maana, waa gobolka Bari oo waa caddaynaya. Madaxweyne Dan hadda dagaalka Calmiskaad baa dhacay, muxuu ku yidhi Cali Salaamane Dashishe? Idinkaa gurigeennii iibsaday buu ku yidhi. Dhulbahantay Warsangalana waxaa la leeyahay war idinkaa Isaaq keensaday. Waa kaas, aadi baa la iska duwayaa. Ma rabto marka Puntland. Puntland dhul ma rabto, dadna ma rabto. Somalilandna dhul bay rabtaaye dad ma rabto. Almuhiim hadalku waa intaas weeye. Puntland dhul iyo dad midna ma rabto. Somalilandna waxay rabtaa dad, dhulkay rabtaa iyo dadka ma rabto. Sool iyo Sanaag bay rabtaa Somaliland bas. Dhul dadkan waxba kama gelin, faqash bay ka aaminsan tahay. In la isdifaaca marka waa xaq, waa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa in la isdifaaco oo dhagartaas iyo xaasidnimadaas la iska difaaco. Rabbi subxaana wa tacaala baa loogu dhowaanaya, waa loogu dhowaanaya, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. In maamulka Soomaaliya ay taageerto Waqooyi Bari Statena waa xaq weeye, waa xaq weeye maamulka Waqooyi Bari State. Markii waa ujeedaan tala meeshay maraysa, is ilaaliya, isdifaacana. Suldaan Siciidna yaan waxba laga soo qaadeen, ha laga gudbo. Waaqica isagu ha arko, jamaahiirtii Warsangeliya ciyaalka iyo deegaankooda ka ilaashanaya Puntland iyo Somaliland ha arko. Intaas isagana ayaan loo dhaafay, isaga dadkiisa dhinac ka raacaya. Waxaan kusoo gunaanudaya oo kusoo gabagabaynaya Sky News xogteeda. Waxaan idiin caddaynayaa in la gudbiyey, qaabka loo gudbiyey warbixinteeda dambaan ka dhiganayaa, cidda abaabishana warbixinteeda dambaan ka dhiganaya, balse wax yar ayaan kaga sii taataabanaya. Horta Puntland baa dhaqaalaha la marsiiyey. Madaxweyne Deni baa wacay nimanka raadsay, dhaqaalaha Imaaraadka bixinayay. Ciidanka ilaalinaya waa ciidanka Imaaraadka oo BMBF. Markhaati haddaa rabta inaan ka dhigataana, meesha ninka Daacishka ah lagu wareysanayo waa xerada BMBF, askarta ilaalinaysa waa ciidanka BMBF. Waa kana Imaaraadku baana nimankaasi macluumaadkan iyo xogahan la xiriira keenistooda iyo faafintoodaba ka qayb qaatay, laakiin shakhsiyaadkii gudbiyey dib baan u dhiganaya, waa idinla wadaagi doonaa. Imaaraadku ajanda guud buu ka shaqeynaya oo ah inuusan Puntlandna u ogoleyn goboladaas inay xukunto, oo waa isaga ka jaraya indheheedoo shan ah. Maamulkaas Waqooyi Bari Statena inuu xukumaan u ogoleyn, Somaliland buu ogolyahay. Somaliland wax kale uma ogola, waxa weeye in uu sameeyo ay u hirgasho aragtida kala goynta dalka ay u hirgasho. Waayo Ciro isagoo maqaam madaxweynuhu ku marti qaaday Abu Dhabi, cidda hadda la ololeynayso loobiyada la qoraysa waa isagoo Maraykanka xildhibaanadiisa lacagta ku bixinaysa. Cidda maanta Puntland saameynta kule ee hartiga raba inuu isku diro waa isaga. Mataqaanaaye cidda madaxweyne Deni iyo mataqaanaaye Juxa adeegsanaysa waa isaga, waa isaga, waa intaas wey. Isaga muhiimaddu waa intaas wey. Imaaraadku markay muxuu Puntland u haystaa? Wuxuu aaminsanahay caqliyad ah, wuxuu iska dhaadhiciyey hartiga kala goo, Hartiga yaysan isku gurman, yaysan isku hiilin. Dhulbahantii Warsangeli isku dir. Warsangeli iyo hartiga kale ee Puntland degan, Majeerteen iyo Dashashi, kulli Geesi Guuliyo Kaska Qabiil Liibaan Gashi, Dhulbahanta ku dir. Dhulbahanta cidlaha la soo taago, hadhowna Somaliland bay isaga biirayaan. Aragtidaasu wata, Ilaah iyo kitaabka taasu wata, ha taasu wata. Saawaayo fiiri, waa xaqiiqadan idin sheegaya. Haddii uu rabo inuu Puntland ay Sool iyo Sanaag ka taliso, waa idin caddaynaya. Muxuu Sool iyo Sanaag uga jaray Puntland? Muxuu uga jaray? Wuxuu ka baqayaa in Puntland oo Harti oo dhan ah iyo Somaliland foodays diraan, aragtidii goosashaduna ay hirgeli weydo. Ifahma, Hartiga iyo midaysan iyo Somaliland hadda foodays dirayaan. Hartiga iyo Puntland iyo Somaliland foodays dirayaan, waxna ma shaqaynayaan. Divide and rule. Hartigiina qayb buu haystaa oo Daniyuu ka haya iyo Suldaan Siciid. Isaaqiina waa aragtidoodu ka fulinayaa. Hadhow Dhulbaanta meeshan soo taagan keligiisa wuxuu rabaa marka afarta kore laga hareereeyo inay isdhiibaan oo ay dhahaan dee meeshii waana la dhabarjabiyey, mataqaana waa isdhiib. Ha Isaaq waxba lama doonayo oo keligood hadduu fuulo de annaga waa iska dhicinaynaa. Khiyaanadiisana way caddahay, waadna ujeedaan maabkaas uu gudbiyey baa ujeedaan. Dekadii Boosaasana saldhig ciidan buu ka dhistay, Berberana 400 milyan oo ku hirgeliyey. Soolarkii Boosaaso qaabka loo musuq maasuqay waa aragteen, qaabka loo dhisay waa aragteen. Shalayna cisbitaal malaayiin dollar uu ku bixinay Burco ka dhagax dhigay, dhowaan buu fulinayaa. Puntland hal mashaariica ka Laasqoray oo waqooyi bari isteed u socotana saldhig ciidan buu rabaa inuu ka dhiso. Wuxuuna dadka ku yidhi waxaan ka hortegayaa in dekado kale ay la tartamaan Boosaaso iyo Berbera. Berbera garanay oo waad hormarisay, Boosaaso maxaa lagala tartamaya? Boosaaso aan hal dabdamis aadan keenin oo xataa ballaarin maxaa lagala tartamaya? Waxaana u fulinaya camiilkiisa dhagaha fudud ee madiidada ah, kuwiin madiidada ee Dani baa u fulinaya. Waxaa marka loo baahan yahay war aragti dheer in la yeeshaa loo baahan yahay. War shirqool dheer baa dadkan ku socda. War hagardaamo weyn buu ninkani wadaa. War dibindaabiyuu inan la rabaa. War isku dir buu inan la rabaa. War Puntland buusan xataa wax u ogolayn. Waa ujeedaan Imaaraad Soomaaliyay Puntland hadda Soomalihan Puntland Sool iyo Sanaag baan leenahay oo madaxweyne Dani Puntland inta baan difaaciya Soomaaliya waa kaasa, waa kaasa. Puntland buusan xataa wax la rabin. Marka hal la isdifaaco, hal la isdifaaco baan anigu qabaa, hal la isdifaacaan qabaa, hal la isdifaacaan qabaa. Dowladda Ingiriiska hal la ogaado dembiyada ugu weyn Afrikana iyadaa ka gashay. Dembiyada ugu weyn qaaradan continent of Africa iyadaa ka gashay. Waa waddanka ugu badan ee isku ballaariyay xilliga gumaystaha Afrika. Dad isku diin iyo isku af ah buu wuxuu ku kala daray waddamo kala duwan, si Afrikaanku marka xornimada la siiyo aysan qalalaaso iyo dembi iyo dhibaato uga bixin. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa Soomaaliya. Qayb wuxuu ku daray Kenya, qayb kalena wuxuu ku daray Etoobiya, labadii kalena waa kanaya maantay buu fadqalalo la dhex taagan yahay. Dowladda Britain meel ku qorta waa cadowga ugu weyn weeye Afrikaanka, si gaar ahna Soomaalida. Waxaan ku jirnaa qowmiyadaha Afrikaanka ah ee wadamada kale ku kala diray baynu ku jirnaa. War haddaad anigii oo shan wadan ah aad shan wadan igu dartay, walaalow ma intayda yarta ahayd ee labadaydii gobol baad haddana sii kala goynaysa oo Imaaraad soo adeegsatay. In lala xisaabtamaa la rabaa. Soomaalida wax baratay ee qurbaha joogto ee mataqaanaa haysta capacity-ga ay caalamka kula xifaaltami karaan oo aqoonta leh, ama safiirra noqda ama sharci yaqaana noqda ama garyaqaana noqda ee wadamada caalamka jooga, waa inaad la xisaabtantaan dowladda Ingiriiska. Iyadaa dibindaabyadaas wadda, Imaaraadkayna adeegsanaysaa. Shalay bay ula boocle ugu tukubaynay oo ay boqolaal wadan ugu kala dartay. Intayadii soo hartayna maanta dhib bay la shaqaynaysaa. Sky Newsna iyadaa leh. Dowladda Soomaaliya waa inay la xisaabtanta wey. Ha dib hagardaamadaas awal bay Soomaaliya Afrikaba dhibaataysay, maantayna waa kana, maantayna waa kana, ha maantayna waa kana. Su'aalahan la weydiiyey wey, haddii ay Puntland idin dirtay, waxaa la dhahayaa caddeeya. Puntland waxaa lagu aasaasay Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, Bari iyo Buuhoodle. Way ka maqan yihiin. Yaa xogtan idinla wadaagay? Waa inay soo caddeeyaan. Haddii aad Puntland u diideen inay Sool iyo Sanaag xukunto, maxaad ugu darteen Somaliland?
Ma waxaad iska indhatiraysaan xaqiiqada maamulka Waqooyi Bari State oo dowladda federaalku dhowaan aqoonsatay meeshana ka jira? Ma iska indhatiraysaan? Haddii aad si ku talagal ah aad u samayseen, maxaad u khiyaanteen Puntland oo aad ugu soo reebteen Nugaal iyo Mudug iyo Bari? Waa in su-aalahaas la weydiiye wey, weliba Puntland ay weydiiso. Si ku talagalay ugu tageen, xaqiiqadii banaanka taallay iyo maamulkii Waqooyi Barina way diideen. Maabkiina ilaa iyo Tukaraq iyo Ceelaanyo Somaliland bay dheheen. Puntlandna waxay ku soo reebeen Nugaal iyo Mudug. Gobolkii Waqooyi Bari Statena way khiyaameeyeen, Puntlandna way khiyaameeyeen. Si guud Hartiga iyo Daaroodkii bay khiyaameeyeen. Annagii baana u yeeranay. In lala xisaabtamaa la rabaa, isla xisaabtan waa muhiim. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.